Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaano meel walba aad joogtaan. Waa aniga iyo xaajigayga xalaasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaliya Laab maanta waxaa waaye xaaladii hore way ka duwan tahay.
Qosol qosol ma jiro baa.
Qosol qosol waa jira, ama kaas maa laga maarmaaya, ciridkii la taaga muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Mideeda kale waxaa maanta waa qiiraysannahay haddaan nahay family reer Cabdifataax.
Aad iyo aad. Maya, family haddaan dhahdo Ingiriiska lee ku dhamaystirno, family of the Aftaax inaad dhahdo waa.
Wallah carabka amaaraha ula ahay oo muruqa kow ka siiyey ma Ingiriis iyo soo labte ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta waxaa waaye asxaabta maanta maxaan wadnaa asxaabta?
Wallahi Shaadi, maanta wax xado adile ma iskaas maanta.
Haa, Cabdifataax waa ujeediin maanta.
Xaaladdeeda maanta ma fiicna.
Zadzad Camal oo fadhiyaa, xaaladiis ma qiyaasno. Horta asxaabta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno arrin farxad leh, arrinkaasoo ah arrin ku saabsan Cabdifataax. Waxaa jirtay Cabdifataax Yare iyo hooyadiisa waxaa isugu dambeysay inta uu Cabdifataax uu jiro
26 sano.
Dadaa soo qori doona 40. Idinkama yeelo, buug dheerlan keeni karaa ay xilliguu dhashtay, ma fahantay? 26 sano.
26 sano ani horta hooyaday ma arkin.
Aad.
Maasha Allah, duruufo jira awgood aan hooyana ku kala maqnayn. Hooyaday macaan Ilaahay ii daayo.
Sax, amiin.
Waad dareemi kartiin qofkii maanta oo hooyadiis oo 26 sano aanan arkin ee maanta usoo safartay ee usoo baxday oo is arki rabaan berritooda hadduu Ilaahay iraado. Bal qofkaas xaaladiisa ka sheekeeya, calooshiisa iyo feelingkiisa.
Haa wallahi, horta xaaladiisa qofkaas ma qiyaasno. Mideeda kale, Cabdifataax hooyo horta way soo socotaa iyadoo nabad qabto, Ilaahay noo keeno insha Allah. Horta waxaa isugu dambeysay Cabdifataax hooyadiis weligiis ma arkin.
Hooyaday waxay igu dambeysay anoo 8 bilo jiro.
Haa, oo maaragtay ugu dambeysay. Marka Ilaahay kuma idinma sama darnaadee, alnihaaya waxay kala maqnaadaan ee maaragtay la kala maqnaado, la kala baadiyo, waa la is helay. Cabdifataax iyo hooyana waxay iskala xiriiri jireen telefoonka, laakiin weli indha isma aysan saarin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Horta duruufo awgooda hooyadii macaan aan ku kala maqneen. Dee waa dareemi kartaan hooyo intaas ilmaheeda ka maqnaanaysa inaysan jirin. Hooyo waxay baxday anuu 8 bilood jiro. Waxaa isoo koriyey oo intaan ila soo ekeysiiyey hooyo hooyadeed, hooyaday macaan, hooyo Saynab, oo igu soo korisay nololtii u qurux badneed igu soo korisay.
Maasha Allah.
Ilaahay jannada ha ii geeyo hooyaday macaan, way ii joogtaa. Hooyo Saynab waxay igu soo korisay nolol farxad ku dheehan, nolol waalid jacayl ku dheehan, nolol dadka waaweyn in la ixtiraamo ku dheehan ayay igu soo korisay, maasha Allah.
Si fiican.
Nolol oo dulmi iyo dhib aanan ahayn oo aan ahay qof dadkii ka weyn ixtiraama aan ahaan kusoo koray, maasha Allah. Hooyaday Sahre Xasan, maasha Allah, hooyaday kale waa aniga waa hooyo badanahay, waa hooyaday iyo hooyaday hooyadeed, maasha Allah. Anaaba laba hooyo maanta haysto.
Oo nasiib leh.
Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hooy Sahro 8 bilood anoo jiray dalka ka tagtay. Hooyo hooyadeed, hooy Seyna baa isoo korisay. Intaan aan la ekaan ida isoo gaarsiisay hooyo. Marka waxay ahayd oo adigan system ii sheeg waxay ku jirto oo waad dareemi jirtaa qofka markuu qurbo tago oo qaxootina qofka uu yahay. Hooyo Yaman ay muddo joogtay. Kadib hooyo waxay ka tagtay Yaman 2010kii ay ka tagtay hooyo. Waxay tagtay dhinacaas iyo qurbaha kore, Canada, maasha Allah. Marka laakiin hooyaday macaan galabta ayay soo baxday, kasoo dhooftay Canada. Ilaahay iyadoo nabadaha ii keeno insha Allah. Kolley way soo dhaqaaq, markay soo dhaqaaqdana farxad ima dhin. Hadda wax alaal waxaan ku hadlaya wallahi inaan aqoonin. Waxaan leeyahay hooyo waxaa dareemi kara macaankeeda iyo qaraarkeeda, waxaa dareemi karo qofka ay ka maqan tahay ama qofkaanan haysanaa dareemi karo hooyo macaankeeda. Hooyo waa hanti aan la heli karin, waa waxaan la iska heli karin. Marka waxaan leeyahay qof walba oo hooyadiis macaan la soo koray ama haysta, waxaan leeyahay chance haysataa, hooyadan macaan ka duceyso.
Ka duceyso, sax.
Waalidkaaga ka duceyso.
Ma wada ahan hooyo kale maan, aabana ka duceyso haddii uu ku nool yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay qof walba waalidkiisa haysta Allah u daayo. Intaan haysanna oo ay ka dhimatan Allah u naxariisto. Dee intay ka maqan tahay sida anoo kalena, aniga kolley maasha Allah markaa niyadeyda way fiican tahay, Allah u keenaan leeyahay intay ka maqan tahana.
Aamiin, Ilaah idinkiis.
Maasha Allah. Maxaa kaloo weydiinaysa, Shaadiya?
Horta maasha Allah, annaga dhan waxaa waaye waa qiiraysanahay, waa farxad, ma fahanti? Inaan farxad la oyno wax yaraa nooga dhiman. Maasha Allah, farxad weyna noo tahay in maanta qof oo hooyadiisa 26 sano ka maqnayd oon weli dhabteeda maaragtay oo aan ku seexanin oon hooyadiisa aanan arkin, in maanta ay soo baxdo ay is arkaan, horta farxad ballaaran oo weyna noo tahay. Maasha Allah, qalbiga ka dabaaldegaynaa. Waana ku faraxsanahay hooyo inay noo imaado. Hooyo, soo dhawow ku leenahay. Adoo caafimaad qabana Ilaahay ha ku keeno insha Allah. Qof walbowna waxaan leeyahay, waalidka sidiisaba ciyaar maaha. Hooyadaa intay ku nooshay ka faa'iideyso kana duceyso. Ducada waalidka wax lagu yahay, iyadoo dhibka adduunyada sanadkan amba adduunyada dhibkeeda dabayaaqadeeda ujeediin oo iska dhib badan yahay, wax walba la iska arkaayo oo dhib walba aan ku jirno, haddana haddaan caasinimo kusii darsano halaag waayo, ma fahanti? Marka jannada hooyo waxaa la dhahay labadeeda lug laba dhexdeeda ku jirtaa.
Waxaan leeyahay, Qof walbo maanta
Laga duceystaa leeyahay. Ani hooyo aadaan u dambeeya, waa jeclay duco duca iyo waxaas.
Qof walbo maanta hooyadiis haysta waxaan leeyahay, jaanisaa haysataa, wax fiicanaad haysataa, ka faa'iideyso fursaddaasay ku dhaafin, kuma soo mari doonto fursaddaas.
Dhaarta.
Keyrkaa waxaa laga yaabaa inaynan helin jaaniska adiga maanta aa heshay oo aniga aan ugu horeeyo. Aniga hooyaday ma helin 26 sano, hooyaday ma helin. Inaan hooyaday macaan la joogo oon dhabteeda ku seexdo waa iskaga baahnaa, ma helin. Nasiibkaasoo kale dadka dheer tahay. Marka jaaniska iska lumin, hooyada macaan intaad haysato ka faa'iideyso, cagaha ka dhunka, kareen u mari, ka duceyso, qaabkaad uga janno qaada lahayd hooyada macaan falkeeda gal.
Haa, marka waxaa waaye maalinka ay imaaneyso yaa balo waa idiin soo duubeynaa. Kolley berile naga maqnaane maaho?
Berito ay maqan tahay.
Berile naga maqnaane.
Khamiista insha Allah.
Khamiista imaanay insha Allah. Maalinkaase war ma jiro, aan dhar leeloona hore usoo qaadana oo qoraxda igasii difaaco. Elaboorka subaxdii hala istaaga, waa ogtihiin maho? Insha Allah maalinkaas maalin kheyreysana dhihi karaa. Hadduu Ilaah idmo, waa kaasa, waa idin soo duubi doonaa Cabdifataax iyo hooyadiisa kulankii ugu horeeyey 8 bilood iyo 26 sano kulankii maqnaa oo maaragtay oo dib loo kulmaayo insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah idmo. Mideeda kale cod waxaa jira hooyo inoo soo duubtay, insha Allah inaan idin dhegeysiinaa rabnaa codkaas.
Waa markay galabta soo baxaysay hooyo ee codkan iisoo duubtay, marka nala dhegeysta.
Cabdifataax hooyo, diyaaradda haddaan soo koray. Cabdifataax hooyo, diyaaradda haddaan soo koray, haddaan kuu soo socdaa insha Allah. Ilaahay ha isu keeno. 26 sano ka bacdi wiilkaada waad ka yareed maalinkaan hooyo kaasoo tagay, duruufo awgeed unbaa intaana kala geysay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in anigoo nabad ah iyo adigoo nabad ah Ilaahay isu kaaga keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Aamiin ayaan leeyahay hooyo macaan. Ilaahay anagoo nabad ha isu kaayo keeno. Waxa noo haraa iska yar. Waxaa aaminsanaa maanta inaa ahay adduunka wax aniga horta iga dhinaa maysan jirin. Alxamdulilah, guri qurux badan waa deganaa, reer qurux badan waa haystaa, awlaad Ilaahay waa isiiyey, hanti igu filano maanta aana ka qadayno, ka quraacanayo, ka qadaynayo waa haystay. Hal mid aan iga maqnayd, inaan hooyaday macaan mar un intaan adduunka saarana aan arkay ayaa iga maqnayd horta aniga. Ugu dambeyn Ilaahay waa ii sahlay. Shaadii, videoga naga soo gabagabay, waa mahadsantihiin.
Marka asxaabta waa idin salaamayna meel walbo ay joogtiin, salaan qiimo badan. Videoga intaan kadib ma la wadi karo, ma fahanti? Waa idin salaameynaa, salaan qiimo badan idinku salaameynaa insha Allah. Wixii nagu soo kordhana waa idin la wadaagi doona hadduu Ilaah idmo. Salaan qiimo badan oo qaaya leh, cimrigiina ha dheeraada idin leeyahay meel walbo ay joogtaan. Bye bye.